Guud ahaan tirada dadka uu ku dhacay xanuunka coronavirus adduunka oo dhan ayaa kor u dhaaftay 4.1 milyan oo ruux. In ka badan 1.46 milyan ayaa ka bogsaday dunida oo idil, halka ay u geeriyoodeen dad tiradoodu kor u dhaafayso 286,000 oo qof caalamka oo dhan. Shiinuhu wuxuu leeyahay waa wakhti hore in xayiraadaha la qaadaa. Lebnaan muddo 4 cisho ah ayaa la xidhay si looga hortago faafista fayraska, halka hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay rajo wanaagsan ka muujisay daaweynta xanuunka. Dr Anthony Fauci oo ka mid a dhakhaatiirta ugu caansan dalka Maraykanka marka ay noqoto xanuunada faafa ayaa si weyn uga digaya in la khafiifiyo xayiraadaha iyadoo laga fikirayo dhaqaalaha. Dowladda Denmark waxay kordhisay baadhitaanada si looga hortago mawjad labaad oo uu xanuun ku keeno. Qatar waxay diiwaan gelisay 1526 kiis oo coronavirus ah, waxaanay sheegtay ilaa hadda inaanay jirin dhimasho. Dalka Maraykanka ayaa ah dalka ugu badan guud ahaan adduunka oo dhan tirada dadka uu ku dhacay coronavirus, halkaasi oo ay dhimashadu kor u dhaaftay 80,000 oo ruux, iyadoo laga helay guud ahaan 1.3 milyan oo qof. Dalalka kusoo xiga Maraykanka tirada dadka uu ku dhacay iyo kuwa u dhintay ayaa kala ah Ruushka, Spain, Ingiriiska iyo Talyaaniga. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.